Ahaa iyo gabadhii gabadh ahayd ee xiniya lahayd waxa weeyaan waa laga cayrsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Dadkii oo iska samirsan ayuu haddana Ilaahay Cagjar keenay. Madaxweyne Mustafe ayuu Ilaahay haddana keenay. Wuxuu yidhi isagoon arrinkaa ka fiirsan ayuu yidhi, dhulka Soomaaliyeed taaka ka mida cidi qaadan maysa buu yidhi, ogolaan mayno. Una ku jiraa waxa weeyaan YouTube-ku ku jira, taaka ka mida ogolaan mayna buu yidhi. Wixii oon ciidan geyn, wixii oon cudud geyn, wixii oon dhuufaysi qodan, wixii oon dadka amnigiisa sugin ayuu waxa weeyaan isagoo halkiisa iska fadhiya arrinkaasi ku dhawaaqay. Wixii ka dambeeyey dee dadkii waxay yidhaahdeen nasri baa nii soo baxay. Odaygii Gabbad baa ka mid ahaa dadkii mudaharaaday, Allah u naxariistee. Odaygii Gabbad ayaa ka mid ahaa oo aqliga u saaxiib ahaa oo caddayntii ku sugnaa. Iyaa waxa weeyaan soomaalinimadu calankii Canfarta ayaa hoos loo dhigay, calankii Soomaaliyeed baa kor loo qaaday. Waxayna yidhahdeen maanta waa nasriga, ka faa'iidaysta. Haddayna Cagjarna cuduud muu geyn halkaasi, ciidan muu duldhigin, xuduudaha muu soo xidhin, wuxuu dadka amnigiisa sugay shacabkaana muu odhan dhulka Soomaaliyeed taaka ka mida ma qabsanayna muu odhan. Dadka oo shacaba oo qaar xoolo dhaqata yihiin, qaarna magaalada ku sugan yihiin ayaa waxa weeyaan haddeetay dowladdii Canfareed markii calankeyga hoos loo dhigay iyo iyaduna alaabta soo qaadatay. Wixii meeshaa ka dhacayna waa la ogaa. Waa tii waa nii soo kookoobayaaye Caddayti la xasuuqay ee odayo badan oo taariikhda ku jirana oo gaboobasanka wiilkii uu dhalay oo weynaaday ayaa waxa weeyaan yaa raggii halkaa lagu dila Caddayti ka mid ahaa. Waa kii guddi loo diray dadkii oo la xasuuqo, la dabargooyo, guryahoogiina laga saaray. Waa kii guddi loo diray. Guddigii waa kii yidhi uun magaalada ku noqon maysaan, halkii laga sugaya inuu dadkaa dib loo celiyo, Canfartana laga saaro. Ciidankii halkaa eriyadaa tegee dadka ka naxayna 10 kilo dib u baxa, inaguna 10 kilo dib u baxa la yidhi Canfarta. Canfari 10kii kilo markay dib u baxday, Soomaalidiina dib u baxday. Waa kii haddana markii dambe ay Canfari waxay haddana ay samaysay la ogaa, waa tii dabada ka weydaaratay. Waxa oo dhanba intaasoo dhanna dowladdu way ku jirtay, dowladda Etoobiya waxaa samaynaya. Kadib waa kii haddana guddigii uu ka been sheegay dadkii, uu haddana Cundhufo iska teguu yidhi inaguna waxa weeyaan waani ilaalinaynaa s d ba. Waa kuwii iska diideed aragteena miidiya lasoo dhigay. Waa tii haddana ka soo wareegtay Garbaciise 2 bilood unbaa ka soo wareegtay, bishii afraad 7deedii baad wixii dadkaa la xasuuqay. Kuwan kaletana 2 bilood unbaa ka soo wareegtay, bishii toddobaad 24keegii baad wixii Garbaciisana. Labadaa biloodna way qayliyayeen reer Garbaciise, labadaa biloodna reer Garbaciise iyaguna way qayliyayeen, wayna sii ogaayeen waxa Caddayti ku dhacay inay ku dhacayso. In guddi lasoo dirayana way ogaayeen, inuu hoosaasinayana way ogaayeen. Way ka sii hadleen ragga Garbaciisa iyaguna. Waa kuwii qayliyey 2 bilood oo dhan ilaa Rabadaankii. Waa kii loo bixi waayey. Waa kii markii Cadayti markii la xasuuqay ay odhan waayeen war Garbaciisana waa la xasuuqi, waa inaan ciidan duul dhignaa. Mustafa Cagjar muu odhan garba maxay Cadayti kumuu taamilo qaadan. Waa kii da iyagana aada ogeydeen wixii ku dhacay reer Garbaciis. Si waxay meel kale ka yimaadeen ama ay waddan kale ka yimaadeen, galabtii damba dadkii oo maati ah oo dhowr qofa oo tobaneeye ah oo soo hadhay oo miskiid qaar galay, qaarna waxa weyan iyaga u tegay ciidanka federaalka Etoobiya, waa kuwii baabuur saaray, ooraallay saareen dhulkoogii halkay ka badbaadin lahaayeen waxay saareen oraal bay saareen, ay yidhaahdeen baxa. Way ka saareen wixii oo tii la ogaa oo weli hadda mawdkii 15 qof oo faami ah ay guri ku jiraan ay isku qurmeen ayaa guudka intoo laga maray laamiga la qaatoo Caddayti la tegey. Bal in Caddayti Canfari hayso markii lasoo ogaado waa kee Cundhufana looma leexan, toos bay haddana uga soo xidheen. Nin liyuu booliis ay sawirteen oo raggii halkaa ku shahiida, Allah u naxariistay. Waa kii la yidhi reer shir la shirki kama dhammaaday, waxa weeye shir baan haddana qabanaynaa. Waa kuwii.
Waa kaad arkayseen wax caddaymo ah oo indhaha u shidanayo oo damiir leh oo aqli leh oo dadnimada iyo soomaalinimadu ay ku weyn tahayna meeshaasi muu tegina. Waa kii intii ina ka soo baxday ina ay ku jirtay, waa kii iyagii la kala khaayimay. Shirkii u dambeeyey ka dhacay iyaguna, shirkii u dambeeyey ee Hawaas lagu qabtay, Soomaalidii qaar baa ku hadhay, waa raggii ilaa la diray ee la aaminay, qaarna way ka soo dareereen. Qaarkiibaa hadda baaqi lagu leeyahay oo la yidhi innigaa ujeeddale. Ogaaskana ogaa hadda waxaa lagu sasabayey ogaaskeennan, waxaa lagu sasabayey waxa weeyaan Mustafa Cagjar baa ugu yeedhay Jigjiga. Halkan marka lagu shirayo ee maseerka lagaga tashanaya xaggaasa odayada iyo ogaaska la geeyey. Waxbaan qaban doonaa, waxbaan samayn doonaa, sidanaan yeeli doonaa. Kadib shirkii waad ogeydeen wixii ka soo baxa, in Canfar la yidhi dhulkaas iyadaa ka talinayso, ciidankanna dib iiga celi, ciidankaaga Mustafaw dib ula bax. Iminkana hawshii ciidankaa lagu jiraa, dib baa loo saaraya. Waxaa taa ka sii daran, iyadoon taa ogeyn, oon tacaddigaa ogeyn, oon dhibtaa ogeyn, oo waxaasoo dhan ba aan la soconno, ayaa hadda dowladda Mustafa Cagjar uu madaxweynaha ka yahay, iyadoo og ina Garba Ciise weli hadda ummaddii la aasi, xaq iyo xuquuqdoodii aan meel la saarin, iyagoo og in tacaddigu ka jiro maxay ahayde galbeedka City, iyagoo og in soomaalinimadoodaba la diidan yahay, iyagoo og wax maaragtay maati ah ee gidaarada jooga ee intaa la eg ee dhibaatadu haysato, iyagoo wax walba ka dharagsan oo og, ayaa waxay yidhaahdeen shalay u dambaysay ayay saxaarada soo qaadeen, ay yidhahdeen kaalee doorashaa dhacaysa. Saxaarado ayay soo qaadeen, ay Erar keeneen, ay Afdam geeyeenay, meel walba geeyeen. Shiniila waad aragteen walaalayaal miidiyaha. Hadda waa dowladoo og dadkaas iyagoon xaq iyo xuquuqdoodii aan meel la saarin, iyaga oon maaragtay dhulkoogii lagu celin, dowladoo og in dadkaasi aan gadaal loo celin oo dhulkoogii lagu celin caddaytiyo lasgarbaciise, iyaga oo og in xaqooga la duudsaday, ayagoo og in baabuur layska soo saaray si waxay meel kale ka yimaadeen, ayay maantana il adeygooga dowlad deegaanka Soomaalidii ayay saxaarada la dhex meereysanayaan dadkii. Waxaan idhi anigu waxaa beesha markaan usoo noqdo, beeshu waxaa weeyaan dhibaato kale ma haysatee. Waxaan idhi maadaama sidaa saxaarada loola dhex socdo, intaasoo oodada iyo intaasoo tacsiya iyo intaasoo dhibaato ay u taallo oo weli dadkoogin meelba la saarin, dadka saxaaradaha lala dhex socda iyaguna ka guddoomayo, dadkaasi ma fayoobo. Ha isku noqdaan. Markaan dadkeenna usoo noqdo, ha isku noqdaan, iyagu ha isku noqdaan, Ilaahayna ha ka baqaan. Waxa weeyaan way baaban yihiin, way baaban yihiin. Qofka baaban calaamadaa lagu gartaa, quumiyadda baaban calaamadaa lagu gartaa. Raallaada walaalayaal iga boode. Kow, magacooga way diidayaan. Sidii jin Qur-aan lagu akhriyey ayay quumiyaddii aan annagu ka soo jeednay ee isku haybta ahayn ee odagii Sheekh Ciise ayaa magacooga haddii lasoo hadal qaada yaa diidan inay baaban yihiin dadkeennu. Yaa nii sheegaya walaalayaal caawo, way baaban yihiin dadkeennu. Ha la foqo baabkaasi meeshuu ku jiro, ha laga soo saaro. Markii magaca odaga Sheekh Ciise lasoo hadal qaado, waxa weeyaan jidhkaa gubanaya dadka, naga daha baa laiska soo jaraya. Qofkaasi ma qof ayowba? Wada tashi ma samaynayaan oo iskuma iman karayaan oo laba hooya dhashay iskuma imanayso. Ogaaskana lamaba arki karaba iyo gandihiisa. Dhallinyara ma wada sheekaysan karto oo iskuma iman karaan oo maseerka dhulkaasi ilaa maanta ka socda cid isku timaada oo wada sheekaysataa ma jirto. Waa wada nagadaadaas. Odayo isku tagayo ma jirto. Waxaani dadka laynayo ee buuriga daanka ku sitana waxa weeyaan waa rag Canfareed, waa odayo waaweyn, waa 80 jir, waa 90 jir waxa dagaal ka qayb galay. Oday Soomaaliyeedna weli haddaa ma hayo oo reer City ah oo isku tegey oo foodda isgeliyey oo sheekaysanaya oo wax isweydiinaya, weli haddaa ma hayno walaalayaal.
Miyaad aragteen odayo dhallinyartale war soo baxa? Waxaan arkaa dhallinyaro yaryar oo aqliga saaxiiba oo dhiidhiyey waan arkay, laakiin oday Soomaaliyeed oo City degan, oo degan Hadhagaala, oo degan maxay ahayde Biki, oo intay soo baxeen ka hadlaya arrinkaayoo leh war soo baxa dhallinyartale oo dumarka hor socda, maad aragteen? Qowmiyaddu waxa weeyaan waxbaa jiro, waa inay faqdo, waa in la soo saaro. Isma arki karaan, islama sheekaysan karaan, way kala gubanayaan, ma wada sheekaysan karaan. Raxmaddaa ka guuraysa haddayna bulsha isku iman oo ay Ilaahay baryin. Markay ummadi isku tagto, ay wadajir iskugu timaado, ay Ilaahay barido, waxaa soo degta malaa'iga. Waxa weeyaan raxmad baa yaa lagu dhiftaa, way liibaanaan. Marka dambe wixii ka qarsoonaana wuu soo baxaa, markaasay liibaanaan. Laakiin dadaan iskuba tegaynba, dadaan wada sheekaysanayn, dad waxaan meesha ka socda iyo waxa soo socda aan ka sheekaysanayn. Oromiya waad aragteen walaalayaal, way tashatay. Tigraagu kaba daranba, oday iska daaye, maatidaa iyaa dagaalamaysa, dhiig bay isku yeeleen. Waxa soo socday arkayaan. Niman waxaa la yidhi waxa soo socda aan ogeyn, dee waxaan jooga muxuu ka sheekayn karaa? Horow garatadiina mooyaan wax naga qaada. Horow garato walaalayaal dadkeennu way ka suuleen. Waa la cunayaa, waa la barjaynayaa, waa la cabbayaa, waa laga sheekaysanaya wixii galbeedka City ka dhacay. Dee walaalayaal, haddii galbeedka City aan loo gurmanayn, maxaa xala? Ina hadday bidix kaa xidhanto, midigtu waa inay kuu furantaa. Maxaa xala? Dadkii waa loo carab laalaadiyey. Saddexdii magaaliya intii hoos imanaysay waxa weeyaan waana difaacaynaa baa la yidhi, lamana difaacin. Dee maxaa xala walaalayaal? Dadkaasi maxaa kula talinaa? Dadkaasi maxaa lagula talinayaa? Soomaali baa tihiin, Soomaali taaka ka midana lama ogolaanaya dadkii la yidhi ee maantana hortooda lagu xasuuqan, ciidankiina maaragta dhulkii uu soo qaban. Maxaa xala walaalayaal? Maxaa kula talinaa? De waxay noqonaysaa in hoos hoos loola taliya dadkaas, in hoos loola taliyay noqonaysaa, inaan halkan laga sheegin bay noqonaysaa, in maseerkiina ka tashada la yidhaahday noqonaysaa. Hadday waxaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa hadba sidii loo baahdo. Magac Soomaaliyeed baa lagu dilayaa, magac Soomaaliyeed baa maxay loo saaray baabuurta waaweyn, magac Soomaaliyeed baa lagu caydhinayaa, magac Soomaaliyeed baa lagu dilayaa, dhul Soomaaliyeed baa lagu dilayaa. Maanta cid u tagayso oo ciidankiina maaragtay duul dhigaysa ma jirto, waaba kala leeyahay soo celiya. Marka waxay noqonaysaa laba magaalo dhibaataba ka dhacdaye, magaalada saddexaad waxa weeyaan dadka ku nool waa inaan hoosaan u sheekaysanaa, waa inaan si fiican aan u sheekaysanaa dadkaas. Iminkana waxaan maqalay walaalayaal shir labaad, waa shir saddexaad, shir saddexaad in la galayo, shir saddexaad oo wada tashi ah iyaa la galayaa. Maaweeladaasaan ku jirnaa, waxaasaana haysta ummaddase. Waxaan kula talin lahaa, war dhulkan inigu niga dhimanaya, war shir maalin walba waxa weeyaan waa foostadaa daloosha ee biyaha lagu dhurayo. War wax kalaan inii tilmaamaya, war been baan inigala daalay, war wax walbaa maaragtay ini yeedhinaya. War maseerka dhulkan inigaa iskale, dhulkan maseerkiisa waa inay iska weydiiyaan hooyooyinka hal degan City. Hooyooyinka degan waa inay maseerka isweydiiyaan, aabbayaashu waa inay isla hadlaan, dhallinyaradu waa inay wada sheekaysato, culummadu inay soo baxda ay yidhaahdaan war sidee, war waxan waa maxay, maxaa xala? In waxa weeyin dhallinyaradii unbaa muhiima oon arkay, laakiin odayadii ma hayo. Qaarkan hayana waa qaar siyaasadeed oo siyaasad galay.
Kolkaa waxaan dadkeenna kula talinayaa, warcaanadaata dabadood baa la qabtaa. Waxa weeyin maalin walba durmaanka iyo lase iyo huhaadaas lagu jiri maayo. Ta kale waxaan nii sheegayaa, quumiyaddii Canfareed maanta waa labo, waa labay noqdeen. Qaarna waa TPLF, qaarna waxa weeyaan waa madaxweynehay raacsan yihiin. Qaar waxay noqdeen Canfartu TPLF bay raaceen. Qowmiyaddan yar ee maaragtay Canfareed ee nala dagaalamaysana iyaguna waxa weeyaan waa kuwa dowladda ku hoos jira. Raggii rag ahaa ee magac lahaa ee Canfareed waxay raaceen TPLF bay raaceen. Maanta labadaasay kala yihiin. Waxa weeyiin meel walbana waxbaa ka socda Etoobiya. Etoobiya saan moodayna maaha. Canfarna waxaa nii ogaa inay kala jabtay, 50% way kala jabtay. Qaarkii xiniya lahaa wuxuu yidhi TPLF buu raacay oo TPLF buu noqday. Madaxweynihii inta kaleete ku wareegsan oo laba qabiilana waxay doonayaan inay iyaguna ay dowladda ay ku jiraan. Kolkaa maadaamay sidaa tahay, in waxa weeyaan dadkeennu da ay abaabulaan, ay tashadaan. Maadaamay sidaa maanta u kala jabsan yihiin, inaad isku tagtaan, inaad abaabushaan, inaad dowladda iyaanan lagu daynun ogaaskiiyo gandahe. Waxa weeyaan inaad inagu maseerkiina weydiisaan. Maaha afar halshoo la taago oo lasoo baxa maaha, in layska soo baxa un maaha, waa ina macno loo soo baxa. Waa in laysku tagaa oo la yidhaahdaa dowladdu waxaase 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 waxaasaan ka rabnaa, waktigaase waktigaasana waan ka rabnaa. Waayo xaq baad u leedihiin inaad dadkiina u hadashaan, xaq baad u leedihiin, dhulkiinaad degan tihiin, cashuur baan inaga qaadaa, wax walbaan inaga qaadaa, wixii laga qaada gobollada kaleetaan inaga qaadaa. Dee sida iyaga loo difaacay in inii difaaco weeye. Sida iniga aad maaragtay iyaga loo difaaco gobollada kaleete, maadaama aad isku xaq tihiin, isku xaquuq tihiin, wax madiyanan inaga qaado oo iniga aan shilin inii dayn. Waxa weeyaan waa in sida loo difaacayo ninii difaaco. Ina Cagjarna maadaamuu madaxweynihii yahay, waa in Soomaalida kale iyo lasasitiba ay weydiiyaan maseerka ummaddan xaggeed ku wadda. Oromo way tashatay, Tigre wuu tashaday, Amxaarana waxa weeyaan way tashatay, inkastoo Abiy Axmed ay dhaleenu isagu uu laba jiro. Waxa weeyin waa la kala tashadaye, maxaa annaga xalkeed nagu wadaa? Dhallinyarteedii waxaad geysay halkaasaad geysay, waa kuwa Goondhar iyo Goojaan iska soo sawiraya. Dee halkeed annaga noo jahaysay? Xaq baad u leedihiin, waad weydiin kartaan, waa madaxweynihiinni, waad weydiin kartaan. Waxa kaloo noo weydiinaysaan sababta uu marka ay dhibaata ay Canfarta ay ka dhacdo dhulka Canfarta, markay dhibaata ka dhacdo TV-ga laga sii daaya, af Xabashi iyo maxaa af Canfarba waa lagu sii daaya, Ingiriis baa lagu dabadaro lagu sii daaya. Maxaa annaga af Soomaaligii iyo Xabashigii iyo lase uga baa iyo Ingiriis intaba in laga sii daayo? Sababta waa in la weydiiyo ina Cagjar galbeedka City wixii ka dhacee dhiigahayay maalin qura. Walaalayaal, bal TV-ga eega, hoos u kaxeeyaba, wax laga sii daayey ma jirto. Dee maxaa dadka yaga baaldiga lagu riday? Maxaa dadka yaga lugta hoostiisa loo geliyey? Waxaana soo fadhaysiiya waa taa walaalayaal. Been yaana la isku sheegin. Way dhammaadeen dadkii, way dhammaadeen, waa la xasuuqay, waa la dabargooyey. TV-gani maaragtaaye Jigjiga ka furanna maalin qura kamaan arag Garbaciisi lase Cadayti oo laga soo daayey maalin qura. Haddaan been sheegaya iga qabta, maalin qura kamaan arag wuxuu laga sii daynay. Canfartuna waxa weeyaan moraal bay qofku uga siisaa, qofka ka soo dhaawacma kor ba u haysaa, daawacay ka war haysaa. Madaxweynuhu uu tagaa, uu isla soo sawiraa, uu ka naxaa, wuu u tagaa, moraal buu siiyaa. Laakiin ina Cagjar maxaa uga ba'ay? Jigjiga waad aragteen dhallinyarada laga soo duubay ee beesha ka mid ah ee gacantii laga dhaawacay, wuxuu dadaalayo oo jiidda hore ku jira la dhaawacay, gacanta ay quruntay, la kabin, loo hagaajin.
Cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo weliba afkiisa ka yidhi halkani shalay raggii halkan la keenay qaar baa dawla-aan u dhintay. Anigu maan odhana ragga Jigjiga la geeyey baa weeyaan. War waxa weeyaan dadkeennii intii soo dhaawacantayna waxa weeyaan dismoraal baa ku dhacay, way qurmeen, gacmahoogi way qurmeen. Maxaad iska dhimatay buu ragi leeyahay, maxaad markuun xabadda wadnaha kaaga dhici weyday? Dhaawicii dismoraal buu qaaday. Dhaawaceennii aad buu inooga xumaaday. Dhallinyaradii aan la hadalleen ku nidhi war abaabulo oo u tago oo madaxa u salaaxo ragga dhukada oo wax u qabto, garab istaago, wax alla waxaad haysaan dukaan walba gala oo ka qaada oo u geeya oo rag noqda oo dhiig isku yeela oo intan inii keenay waan ogahay intan inii keenay, bal dismoraal inay ku dhimanine oo iyagoo yahda ku haya inay gacmuhu qurmine, waxa weeyaan moraal siiya. Ilaa hadda cid moraal siisaa ma jirto. Kolkaa in loo gurmado weeyaan nimanka dhaawaca, in loo gurmado. Quumiyaddu haddayna isku naxariisan, Ilaahay waxa weeyaan uma naxariisto. Haddayna iska nixin quumiyada, Ilaahay iyadana uma naxariisto. War u gurmada dadkiinna, war u gurmada, war nimankaa dhaawaca garab istaaga, war meel walboo joogtaan, war si guud waxa weeyaan dalladaa guud baa inoo dhaxaysa, waxa weeye in la isku gurmado. Taasaan leeyahay iyaga. Ha la arko dhibaataday ku sugan yihiin, ha loo gurmado. Gacmahoogii way qurmeen, lugahoogii way qurmeen, qaarka ay maaragtay garbaha kaga dhacda way qurmeen, cidna uma maqno, cello uma qodna. Dadkii soo dhaawacmay ha loo gurmado walaalayaal, ha la garab istaago, ha la arko dhulka lagu hayo, ha laga soo duubo. Ina Cagjarna waxa weeyaan waa in loo sheego, la yidhahdo war waxaan waa maxay sidan? War faraskii Dirdhaba ee markuu Amxaarku siduu ugu taagan yahay, markuu dhan u dhaca un cadaadka la keenay waraabuu ku cunayay ayay ummaddii noqotay. Cadaadka Dirdhaba faraskii la geynayey ee markii laga takhallusay ee Amxaara ka tala qaado lagu soo tuuraya, marka dambena waraabuhu wuxuu iska nool uun cunayey ayay ummadeennii noqotay walaalayaal. War meel walboo joogtaan waa in dadka loo hiliyaa. War ummaddan waa ummad xaq iyo xaquuq bay ku leedahay dowlad deegaanka, wax walbay bixiyaan, wixii laga qaadaa laga qaadaa. War in loo waxa weeyaan la yidhaahdo ina Cagjar TV maalin kale uu dadkaa ka soo daayay maan arag. Waxaan ku haysanaa madaxweynaha waa waxaas. Itoobiyada inteeda kaleba walaalayaal uu naga qarinaya. Dee markaa waxaa la yidhi haddii lagu daboolo, haddii lagu qariyo, ha isqarino, kor isku soo qaad. Haddii lagu buunbuuniyana dee wax iska faanisidba ma taallo. Doorashadaan usoo noqonaya. Doorashada waxa weeyin wax la doortaba meesha ma yaallaba. Tacsi baa dadka u taalla, dhibaataa u taalla, agoon baa buuxda meel walba, magaalo walba agoon baa joogta. Halkeed waa maxay muusiganaad wadatiin? Xaggeed yaad doorashadee walaalayaal? Muusigan intan la ega la sitiyo iyo saxaaradahan xaggee lagu buuxinaya? Ma dadka wiil iyo hooyadii la isduul dhigay la dilay ayaa saxaarada la dul keeno la doonaya inaa muusig lagu dul tumo? Gaalna kama dhicin arrinkaasi, muslimna kama dhicin, laakiin dowlad deegaanku wuxuu noqonayaa dadkii ugu horreeyay arrinkaasi ka dhacay. Dad tacsi u taallo oo loo keena durmaan iyo sheeke iyo sheeke laastiiga waxa weeyaan waa dadkii ugu horreeyaa noqonayna. Ma dad soo socda annagu hordhac una muxuu nagaga tijaabinayaan? Ma mar 15aad baa dhiiggana nagaga qaadaya? Ma dhiiggaa naga qaadaysaan haddana? Doorasho ma maqli karno. Saddexdaa magaalo oo la soo celiyo, dadkoogiina la magdhabo, halkiina lagu celiyo, cid alla ciddii wax laga dhacayna loo soo cesho, xaq iyo xuquuqdoodana ay helaan, oo loo xaqiiqsada inay yihiin dad Etoobiyaan ah, oo loo xaqiiqsada inay dad deegaanadooda dhul Soomaaliyeed inay degan yihiin loo xaqiiqsado, oo la yidhaahdo doorashadu waa runtiina way ka dhacaysaa, la yidhaahdo ina doorasheedi wixii la isku khilaafay, oo xaq iyo xuquuqdoodu ay helaan.
Oo loo qiro in la dilay, oo loo qiro in la bahdilay, oo loo qiro in la tarxiilay oo baabuurkaas ay saareen ciidanka, oo dadkii waxaa ka dambeeyey federaalka, ciidanka federaalka iyo leyse nimankaa Canfareed ee xasuuqaba waxa weeyaan cadaaladda la hor keeno ayay walaalayaal doorasha dhacaysa. Markaas ayaan odhanaynaa waar wax walba maanta waa loo helay, amnigoogii waa la sugay, dadkii way qoslayaan, jaw degan bay ku jiraan, ee weliba la buuqdo Garbaciisiyo lase Cadayti iyo nawaaxigeyga la tago oo ay yidhaahdaan waxba nagama maqno, intii dhimatayna loo duceeyo, intan dhaawacana la yidhahdo Ilaahu noo boogadhay, oo sidii la doonaya ee niyaddeeda ku jirta la sameeyo. Waxa weeyaan kolkaa kadib uu riyaaqii iyo doorashadii iyo halkeen ka bilownaa iyo waxaasaa markaa iman doona. Laakiin intaa ka horeyso waxa weeyaan waa dilmo labaad, waa bahdilaad labaad, waxa weeyaan waa xaquuq kutumasho. Taas waxaan aqbalayno maaha, waxaan aqbalayno ma aha ilaa ay dadkaasi xaq iyo xuquuqdiisa helaan. Walaalayaal, waxaan sheegayaa sagaalka degme ee City iyo magaalooyinka hoos yimaadaba, war waxa weeyaan walaalihiin dhiiggiinu dhiiggooga hayloobina, xaqoogana ciidda hoosteeda ha marinina. Doorashana ninka hunguri wadana iska diida, iskana qabta. Taasaa Ilaahay nagu jecel yahay, taasuu Ilaahay nagu jecel yahay. Walaalayaal, ha ku duldhaantaynina, anu saasaan ilaah. Cidday ka buraysa ha ka burto. Waxa weeyaan dhiig baa maqan, dad baa maqan, waxaa maqan, waxa weeyaan wax walba dhibaataa la sameeyey, tacaddi baa la sameeyey, dhul baa inaga maqan. Waxa weeyaan waxaase wax lamida inaad aqbashaan maaha, in inaga maqla maaha, waa gunnimo weeyaan, gunnimo ha qaadanina. Aabbayaashiin ma qaadan, gaal cadna lagama qaadan, ku madowna lagama qaadan. Maanta waxa weeyaan gunnimada ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina. Maxaa hadhay? Waxba ma hadhin. Maxaa hadhay marka maanta saxarad lagu dhex keeno? Waxba ma hadhin. Waar ha qaadanina, ha qaadanina, anu taasaan ileh. Shirkii odayada iyo layse nimankii halka aqalka isku soo xidhay dhallinyarada diiday shalay iyo daraad, labadaas mid ayuu dhacay ahayd. Gandihii meel baa lala galay, aqal baa la isku soo xidhay, nimankii siyaasiyiinta la galay. Waxa weeyaan sheeke laastigaa la bilaabay, dhallinyartiina lagama qayb gelin, qofkii aqliga oo saaxiibaa lagama qayb gelin, qofkii damiir lahaa lagama qayb gelin. Waxyaalaha maaragtay aan suuragelahayn baa ayaa la sheeg sheegaya. Laakiin hadday waxaasi run tahay, waxa weyan waa godob saddexaad, waa godob afraad, waa tu shanaad, waa dullinimona weeyaa. Halkaa waxaan leeyahay odayada yayna ku dhicin, odayadu inay halkaa waxaasi ka fogaada. Xariirtiinu way caddahay. Waxa weeyaan waxaas wuu wasakhaynayaa, uuni wasakhaynayaa. Xariirtiinu way caddahay, odayadaa sheegaya. Haddaadse ku dhacdaan waxa weeyaan waa nin maradiisii caddayd la taabsiiye uskag wey, nigamana hadhayso. Waxay dadku ay caloosha ku hayn, ay ku riyaaqsaneen ama ay ku faraxsaneen ha u soo qaadina, gunnimo weeyaan. Dadku ma baahno, weligiiba dadkan wax cunay jireen, weligood bay noolaayeen, dhulkoogaabay iimaansadeen. Waxa weeyin wax aan shaqaynayn dadkeenna ha u qaadina, Ilaahayna ha laga boqo. Waxa weeye tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Ninba waxaan tabanayna niyaddaan ku hayna muraadkeenna Allahna siiyo. Ummadeennana waxaan leeyahay kuwii isku soo jeesta ee wax isla qabta ee iska naxa ee isku tiirsanaada Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo. Quumiyaddana waa shaki baa iga galay. Waxa weeyaan waxbaa jira, waxbaa u aasan, qof magaciisa ka horda, qof isagu maaragtayey dadkiisiiba aan iska hor imanayn oo la tashanayn, qof aan dadkiisa aan la sheekaysanayn, qof magacii guud ka yaacaya oo diidaya, dad aan isku imanayn oo tashanayn. Haddaad aragtid waa geed weeyaan, waxbaa jira. Ha laga arrinkaasi waxa weeyaan hoosa loo eego, arrinkaas hoosa loo eegaan leh. Waan isalaamayaa, salaadkii maqribka igu soo dhawaaday. Salaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaana ka wada sheekaysan doonaa.